Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastaa ku sugantihiin, kusoo dhawaada wararkii telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Warku waxaa idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi, waxaana idiin soo tabinaysaa anigoo Amran Xasan Cabdilaahiya. Qodobadeena warkana waxaa ka mid ah: gudoomiye ku-xigeenkii hore xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Cabdiqaadir ayaa madaxweynaha Somaliland waxa ugu baaqay inuu u faahfaahiyo bulshada Somaliland ujeedada safarkii uu ku tegay dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay dalalka Imaaraadka iyo Gadar, iyadoo maalinta beri ahna magaalada Dooxa uu ka furmi doono shirkii wadamada Carabtu. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu booqday xeryaha ciidamada booliska Soomaaliya ay kaga sugan yihiin magaalada Kismaayo. Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Sweden ayaa waxay aada u soo dhaweeyeen guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Bax aada u ballaaran oo looga soo horjeedo dalalka qorshaysan ee dadka Soomaalida ah lagula kaco ayaa maanta waxa uu ka dhacay afaafka hore aqalka baarlamanka dalka South Africa. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobadana warka ah. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan isaguyo fidsan. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Cabdiqaadir ayaa maanta madaxweynaha Somaliland waxa ugu baaqay in bulshada Somaliland usoo bandhigo ujeedada safarkii uu ku tegay dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Warkaasi magaalada Hargeysa waxaa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Boosh.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore xisbiga taladaha ee Somaliland ee Kulmiye Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Faarax oo maanta waraysi gaara telefishinka Horn Cable ku siiyey magaalada Hargeysa waxa uu ku baaqay in si cad loo soo bandhigo ujeeddada ka dambaysa socdaalkadiisa oo madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu toddobaadkani ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo sidoo kale dhinacyada siyaasadda ugu baaqay inaanay ku degdegin cambaaraynta natiijada ka soo bixi doonto socdaalkaasi oo aan weli la shaacin.
Anigu waxaan ku talin lahaa, aan ku talin lahaa madaxweynaha iyo nimankaa safarka u raacayna aan kula talin lahaa marka ay soo noqdaan inay ummadda si ballaadhan oo mug leh oo wixii lagu soo hadlay oo dhan ay u sharxaan, ay u sheegaan. Iyaga markaasaynu xaq ugu leenahay, innagana waxay xaq inoogu leeyihiin warar aan rasmi ahayn oo kuteena inaanaynaan dee bixinin.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye waxa uu soo jeediyey xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Siilaanyo inay samayso qorshe la isugu keenayo beelaha darafyada dega Somaliland oo tirsanayay tabasho siyaasadeed muddo dheer, isagoo sheegay intaasi ay tahay tallaabo lagu xoojinayo jiritaanka Somaliland, maadaama ay jiraan sida uu hadalka u dhigay caqabado siyaasadeed oo dalka hor yaala.
Sidaynu ognahay, culays badan bayna saaran maanta haddaynu Somaliland nahay. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiinba in sheekadeennii ay soo xidhxidhmayso. Tala adag baynu markaa u baahannahay. Taladii adeeg haddaba sidii lagu heliyahay waa si waxa weeyaan maanta dowladdeennu ahmiyadda ugu weyn inay saarto horta sidii Somaliland la isugu keeni lahaa. Somalilandta beelaha bariga iyo kuwa galbeedka iyo beelaha dhexeba maanta in la isu keeno si Somalilanda masiirka Somaliland in laga tashado. Waxay iila tahay maanta Somaliland gobolkay doontaba ha joogtay midkaa diyaar bay u tahay. Waxaan ogahay walaalaheena bariga jooga inay diyaar u yihiin, kuweena galbeedka jooga inay diyaar yihiin baan ka warhayaa.
Waa markii ugu horreysay ee guddoomiye ku-xigeenkii hore xisbiga talada haya Kulmiye Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Faarax uu arrimaha siyaasadeed ee dalka uu ka hadlo ilaa intii xisbiga ga saaray bishii Abriil ee sanadkii 2012-kii.
Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta waxaa u kici timaan dalka Gadar, iyadoo maalinta beri ahna magaalada Dooxa uu ka furmi doono shirkii wadamada Carabtu. Warkaasi magaalada Muqdisho waxaa inooga soo dirtay wariyaheena Maandeeq Maxamed Axmed.
Socdaaladani kala duwan ee uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud ugu ambabaxay dalalka Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa ka dambeeyey kadib casuumad rasmi ah oo uu madaxda dowladahaasi ka helay. Waxaana madaxweynaha madaarka caalamiga Aadan Cadde kusii sagootiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi ayaa warbaahinta si kooban uga warbixiyey safarka madaxweynaha Soomaaliya.
Waxay yihiin labadaas dal, waddanka Qatar ee walaalaheena oo Dooxu u socdaa, markuu dhammaysto Dooxa wafdiga waa laga sii horeeya, weliba sii horeeya u dhammaysto martiqaadkaas iyo shirkaas uu la leeyahay dowladda Qatar, wuxuu imaanayaa haddana dalka Imaaraadka, United Arab Emirates, oo iyaguna walaalaheena casumaad rasmi ah u sameeyey. Halkaas ayuu markaas isaguna uu ku soo khatimi doonaa socdaalka walaaltinimo ee labada dal ee Jaamacadda Carabta ka mid ah, Qatar iyo Imaaraadku ay u fidiyaan madaxweynaha. Madaxweynaha wufuud baa labada meeloodba uga sii horumaraysa. Hadda way sii jiraan Qatar golo wasiire ka mid ah, berrina waxaa aadaya golo wasiire kale ka sii horumaraysa Imaaraadka. Arrintaasuna waa arrimo muhiim ah oo muxuu ahay xukuumadda labada dal ee muslimka ee muxuu ahay ee Carbeed ee Jaamacat Alcarab ka mid ah annaga noo qorshaysnayd.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waayadanba ka howlanaa dadaalo xoogana ugu jira horumarinta siyaasadda arrimaha dibadda, taasi oo isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya kasoo hooyeen gulo la taaban karo. Maandeeq Maxamed Axmed, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Muqdisho.
Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Sweden ayaa waxay soo dhaweyn aada u ballaaran u sameeyeen guddoomiyaha baarlamanka Somaliland. Guddoomiyaha baarlamanka ayaa soo dhaweyntaasi kadib waxa uu faahfaahin uga bixiyey jaaliyadda xaaladda haatan u maraya dalkaasi Somaliland. Warkaasina dalka Sweden waxaa kasoo diray waryaheena Barkhad Cabdilaahi Maxamed.
Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana ah guddoomiyaha xisbiga Wadani, ayaa kula kulmay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Sweden magaalada Stockholm ee caasimada dalkan. Jaaliyadda ayaa kulan aada loo soo agaasimay ku qaabilay guddoomiyaha oo safar 4 maalmood qaadanaya ku joogi doona dalkan Sweden. Guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa xog waran ka siiyey arrimaha dalka ka taagan jaaliyadda.
Marka laga eego maanta Somaliland waxay ka soo baxday marxaladda aan sheegayo, waxaan usoo gudubnay marxalad kale oo maanta waxayna hor yaalla howlo badan marka la eego siyaasadda arrimaha dibadda. Qaran ahaan iyo axsaab ahaanba, mucaarad iyo muxaafid tartan baa lagu jiraa marka hore, laakiin meelaha qaarkood waxay nagu waajiba dhammaanteen mucaarid iyo muxaafidba inaynu ka midaysnaano, oo ugu horeyso siyaasadda arrimaha dibadda oo ay ku xidhan tahay gooniisutaagga iyo ictiraaf raadinta Somaliland. Xukuumadday waajib ku tahay inay mar walba la socodsiiso tallaabo kastoo la qaadayo.
Kulankan ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Wadani ee qaaradda Yurub.
Haddaba maanta iyadoo uu guddoomiyuhu la joogo, waa muhiim in aynu wixii aynu qabanay ka sii badino, sababta oo ah xisbiga oo higsanaya inuu noqdo xisbiga talada qaban doona haddii la yidhaaho.
Haddii aanu nahay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxaanu annagu u sheegnay, aanu mar walbana sheegaynaa, haddii goralana sheegaynaa, inaanu annagu raalli ka nahay in aynaan ka qayb gelin shir kasta oo aanay dan ugu jirin Somaliland.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani, aan anigu ahay guddoomiyihiisa xidhiidhka Skandinafiyanka, waxa aan shaki ku jirin inuu muujiyey wada shaqayn cad oo uu u wada shaqeeyo sida ay xubnaha jidhka bini'aadamku u wada shaqeeyaan, khaasatan intii aan anigu xogagaal ka ahay.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee dalka Sweden.
Wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa waxa uu beeniyey in wasaaradiisu ay iibsatay dhul dan guud ah, islamarkaana wasiirku waxa uu dhinaca kale ugu bushaareeyey bulshada Somaliland in 24-ka bisha afraad guud ahaanba dalka Somaliland laga bilaabi doono tallaalka cudurka habitaytka ee beerka ku dhaca. Warkaasi Hargeysa waxaa kasoo diray wariyaheena Aadan Cabdi Ciidle.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xuseen Maxamed Maxamuud Xuseen Xoog oo xog wareysi gaara ku siiyey Horn Cable TV xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu gebi ahaanbaa beeniyey in uu jiro dhul dan guud ah oo ay leedahay wasaaradda caafimaadka Somaliland, islamarkaasna lagu eedeeyey in uu iibiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Wasiirka oo ugu horreyn ka hadlayey socdaal uu isdabajoog ugu baxayey caalamka bilihii ugu dambeeyey waxa uu yidhi:
Shir aada muhiima buu ahaa, aada iyo aad baa runtii muxuu ahaayaan guriga soo gaadhnay. Waxaan present garaynay istiraatiijiyadii 5ta sannadood ee wasaaradda caafimaadka ayaan present garaynay oo Nairobi ku launch garaynay runtii, oo aada iyo aad isula qaatay. Markii hore waxaa dhici jirtay in hay-aduhu deeqda ay keenaan amaba muxuu ahaye kaalmada caafimaad ay keenaan ay yihiin mid iyagu soo tosheen oo ayagu hore usoo diyaarsadeen oo aan la bedeli karin. Hadda laakiin istiraatiijiyadaasi waxay suuro gelinaysaa in cid kastoo inoo timaado doonaysa inay caafimaadka wax nagala qabato ay dabaqdo oo ay raacdo istiraatiijiyadda aynu dhiganay.
Wasiirka oo Horn Cable TV weydiiyey bal waxaa ka jira dhulkaasi danta guud ahaa, waxa uu yidhi:
Arrintaasi runtii wasaaradda howlaha guud wax eeday ku leedahay oo iibkaasi ma jiro. Warkana soo gaaray runtii dee waa kutirugteen, waxaa leeyahay dad baa kala iibsaday. Wasaaradda qura waxaa qurahe ay shaqo kaga leedahay wasaaradda howlaha guud waxay in loo soo qortay codsi dayr nin kiraysta ah oo muwaadina ayaa wuxuu soo qortay in gurigaa dowladda u kiraysan ee uu 3dii sannadood ugu dambeeyey warqadahoodii soo bandhigay kirada inuu doonayo inuu deer u samaysto si loo xafido. Isla markaa warbixinta wasiirka la siiyey waxay ahayd inay meeshu u dhowdahay Eges Hargeysa Hotel. Marka runtii waa meel markaa aan caafimaad iyo waxaa toona ku shaqalayn Hargeysa Hotel gaarkeedu. Sidaas buu wasiirku ku ogolaaday inuu deerka ka dhisto. Intaas wasiirku ku lahaa. Waxa warbixinta la soo siiyey waxay ahayd in Hargeysa Hotel.
Wasiirka oo Horn Cable TV weydiiyey bal halka uu marayo xanuun halis ah oo ku fidayay dadka oo la yidhaahdo Hepatitis B, oo wasiirku muddo hore sheegay in la bilaabi doono tallaalkiisa, halka uu marayo, waxa uu yidhi:
Waa sidaan hore u sheegnay, inaad ogeedeen mooyaane, tababarka waa tii lagu qabtay Hargeysa. Tababarkii shaqaalihii macallimiinta, macallimiintii tababar lahayd gobollada iyo degmooyinka sida loo qaadanayo tallaalka. Marka tallaalka insha Allahu tacaala xafladiisa waxaynu goobjoog noqon doonaa 24-ka Abril, markaas oo la bilaabi doono in carruurta 5 sannadood ka yar dhammaantood laga tallaalo hepatitis B-ga.
Agaasimihii hay-adda nabad sugidda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu shaaciyey inuu xilkiisii iska casilay. Warkaasi magaalada Muqdisho waxaa kasoo dirtay waryaheena Maandeeq Maxamed Axmed.
Kadib ku dhowaad muddo 2 sano ah oo uu hayay xilka agaasimaha guud hay-adda nabad sugidda qaranka dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Macalin Fiqi ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ku shaaciyey in xilkaasi uu iska casilay, isagoo aanan xusin sababihii ka dambeeyey iscasilaadiisa. Waxaana uu ka sheekeeyey waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu madaxda ka ahaa hay-adda nabad sugidda dowladda Soomaaliya.
Anigoo caafimaad qaba, taam ah, inaan awood u yeesho maantay oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha saddexaad inaan shirkan jaraa'id ku qabto xarunta hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, anigoo uga dhawaajin doona arrimo marna kadis noqon doona kara, marna kadis noqon kara, marna xaqiiqo aan indhaha laga qabsan karina, kuwaasoo saameyn ku yeelanaya shaqadaydii aan ka hayay hay-adda nabad sugidda iyo noloshayda intaba. Sidaas awgeed waxaa dhacday 22 bilood ka hor ragaan asxaab iyo hay-ado kaleba oo macaamil la lahaa hay-adahan in ay la yaabanaayeen, fajicisan ay ku ahayd in loo magacaabo hay-adda noocaana qof rayida, diblomaasi ah, aqoon-yahana uu xilkan qabto. Aad baa loola yaabanaa runtii. Tallaabadaasna waxaa loo arkayay mid waali ku sugan tahay, laakiin isla asxaabtii laftoodii, kuwaas laftooda sidaas u yaabanaa, maanta waxay haddana la yaaban yihiin inaan meesha ka tegayo.
Dhanka kale, dhalinyaro sheegay inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho, kuwa oo lagu soo qabtay sida la sheegay howlgallo kala duwan oo ciidamada nabad sugidda ka sameeyeen qaybo kamid a degmada Wardhiigley.
Lama oga sababaha keenay in xilligan uu iscasilo Cabdulaahi Macalin Fiqi, agaasimihii hay-adda nabad sugidda dowladda Soomaaliya, inkastoo maalmihii ugu dambeeyey madaxda dowladda ay wadeen isbedelaad lagu sameynayay maamulada iyo weliba taliyaasha ciidamada dowladda Soomaaliya. Mandeeq Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, magaalada Muqdisho.
Maareeyaha hay-adda korontada Somaliland ayaa maanta markii ugu horreysay waxa uu hortegay golaha wakiilada Somaliland si uu uga warbixiyo eedeymihii musuq maasuq ahaa ee la xidhiidhay hay-adda korontada Somaliland. Warkaasi Hargeysa waxaa kasoo diray wariyaheena Weliid Cabdiraxmaan.
Maareeyaha hay-adda korontada Hargeysa ayaa mar kale ku celiyey inaanu musuq maasuq ku kicin intii waayay jagadaasi hay-adda korontada. Waxaanu sidaasi ku sheegay kadib kulan uu maanta la qaatay guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland, isagoona halkaasi kusoo bandhigay dokumentiyo caddaynaya qaabka u shaqeysa hay-addiisu.
Layrka mar baan dhayli ka dhigay anuu layrka waxaan imi isagoo maalinba daan uu baxo, habeenba daan uu baxo. Waxaan ka gaadhsiiyey inuu 24 hours belig aanu odhan. De halkii inaan ka filiya in layga decorate gareeyo oo layga hambaliyeeyo halkaa lagala sii qaato, dee waxaan waayay gacantii laysiinayey. 3 bilood baan ku waday 24 saacadood. Markii aan warshadda imina hal ijiin baa shidnaa. Dee bal ninkii arrintaa been ka sheegi karaya ama shaqaale waa joogaa ama way joogaan, hal ijiin oo jiinka dowska ah ayaa ka baxayay. Afartii kalena waan shiday oo wixii spare ay u lahaayeen iyo waxay hawl lahaayeen waan geliyey. Maanta waxaan filayaa inay laba kasii watig watig leeyihiin oo si dembi laygu helo shantaa bilood sidii hay-adihii waaweynaa ee wax la baadhayay ayaa dee lagu waan soo wadaa, waan soo wadaa un la leeyahay. Dee sida caynkaa ma jirto.
Guddoomiyaha guddida joogtada ee golahaasi wakiilada ayaa u mahadceliyey maareeyaha, isagoo sheegay inay baadhitaan ku sameyn doonaan hay-addaasi.
Yacni qof waa la baadhayaa xafiiskiisii la yidhi in aduu iska soco oo liif la siiyo ma arkin. Alxaasil waxa weeye, adeer, adigana lagu adna wax dusii mayso, adna lagu dusi maayo. Intaadi aan ku warsanno warqadaa laguu sii daayey sidaad uga tagtay iyo cabashadaad waxaad ka cabanayso soo qor. Waan u yeedhaynaa saddex ninka hanti dhowrka iyo wasiirka iyo cid walbaan u yeedhaynaa. Ninna ninkaba annaga waxaa nagu ole xaq ciddii weliba na soo dooratay dadka Somaliland oo dhan yaa ninka wadaniga inay maamul dulmiyayo sidaa maamul dulmiyaye inuu noogu soo dacwoodo.
Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu booqday xeryaha ciidamada Soomaaliya ay kaga sugan yihiin magaalada Kismaayo. Warkaasi Kismaayo waxaa kasoo diray wariyaheena Cabdiraxiin Cabdilaahi Nuur Daacad.
Kadib kulan ballaaran oo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdixakiin Xaaji Fiqi oo Kismaayo kula qaatay taliyaha ugu sarreeya ciidamada AMISOM ee qaybta Kenya, ciidamada dowladda saraakiishooda iyo kuwa Kamboni, ayaa wuxuu kormeer ku tegey qaybo ka mid ah goobaha muhiimku ah magaalada Kismaayo, gaar ahaan xeryaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Cabdixakiin Xaaji Fiqi ayaa socdaalka ugu horreeyey wuxuu ku tegey taliska ciidamada xoogga qaybta labaad ee gobolada Jubbooyinka, halkaas oo ndhendheyn ku sameeyey qaybaha ay ka kooban tahay xaruntaasi. Intaas kadib wasiirka gaashaandhigga oo ay wehelinayaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Kamboni ayaa waxay socdaal kale ku tageen xarunta madaxtooyada ee Kismaayo. Wasiirka gaashaandhigga ayaa saxaafadda wuxuu ugu warbixiyey kulankii maanta oo Kismaayo kula qaatay saraakiisha ciidamada dowladda, kuwa AMISOM iyo kuwa Kamboni, isagoo tilmaamay inay ka wada hadleen sidii loo ciribtiri lahaa xarakada Al-Shabaab, gaar ahaan goobaha ay kaga harsan yihiin dalka Soomaaliya. Wasiirku sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dhammaan la xoojiyo islamarkaana la qaleebeeyo ciidamada ku sugan gobolada Jubbooyinka si ay u helaan xaquuqdii ay ku lahaayeen dowladda Soomaaliya, mar haddii Soomaaliya laga qaaday cunaqabateyntii dhanka hubka.
Maanta waxaan kulan dheer aan la qaatay taliyaha ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolada Jubbooyinka oo halkan magaaladan Kismaayo jooga, iyo saraakiisha iyo taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee maaragtay aanu naga tirsano oo kambooniyiinta. Runtii waxay ahayd wadahadal aada u dheer, gaar ahaan markaan ku hormaro wadahadalkii aankeena iyo inaanu maaragtay ka wada shaqeyno horumarinta amniga iyo sidii loo dardargelin lahaa, sidii loo xoreyn lahaa goobaha weli ku harsan gacanta nimanka Soomaali diidka ee cadowga ah ee Al-Shabaab. Runtii aad iyo aad ayaan isugu afgaranay.
Waa socdaalkii ugu horreeyey ee wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdixakiin Xaaji Fiqi oo ku tago xeryaha ciidamada xoogga dalka ee ku yaala magaalada Kismaayo tan iyo waqtiga uu yimid magaalada Kismaayo. Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Kismaayo.
Xaflad ay xilka kula kala wareegayeen taliyihii booliska ee gobolka Nugaal iyo taliyihii dhowaan loo magacaabay gobolkaasi ayaa waxay ka dhacday xarunta maamul goboleedka Puntland ee Garowe. Warkaasina mar kale waxaa inoo soo diray wariyaheena Yuusuf Maxamed.
Xafladan ay xilka kula kala wareegayeen madaxda booliiska gobolka Nugaal oo ka dhacday xarunta taliska qeybta ee gobolka, ayna kasoo qayb galeen madax ka kala socotay wasaaradda amniga ee Puntland, taliska ciidamada booliiska, maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe. Faarax Warsame Jaamac oo ahaa taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Nugaal ayaa sharaxaya agabka kala duwan ee uu maanta wareejinayo.
Qaybtu waxay ka kooban tahay shan saldhig oo ugu horeeyo saldhigga bartamaha ee Garowe, saldhigga Dangorayo, saldhigga Ayl, saldhigga Buurtinle iyo saldhigga Godob iyo afar rugood. Qalabka iyo xafiiska aan maanta rabo inaan ku wareejiyo taliyaha qaybta.
Taliyaha cusub ee qeybta booliiska gobolka Nugaal, Cabdiraxmaan Xaaji Abshir Faarax, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay xilkan loo magacaabay, bulshadana ugu baaqay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada.
Wada shaqaynta iyaduna sidii bay u soconaysaa. Dalka iyo dadkana in wax loo qabto oo loo shaqeeyo waa muhiim weeye. Wixii nabadgelya in la sugo waa muhiim weeye. Wixii horay muxuu ahaa u waxaysanayo in dardar la geliyo muhiim weeye.
Wasiiru dowlaha amniga Puntland oo ka hadlay xafladaasi ayaa xusay in booliisku ay bulshada shaqo muhiim ah u hayaan.
Wasaaradda amnigu waxay aada iyo aad u dhiirigelinaysaa booliiska in la dardargeliyo, booliiska in tayadiisa la kordhiyo, booliiska shaqada uu hayo oo aan ognahay baaxadda ay leegtahay iyo muhiimadda ay leedahay siyaasadda dowladda oo dhan waxa weeye in ayaga lala shaqeeyo.
Maalmo yar uun ka hor ayay ahayd markii taliyaha booliiska Puntland uu isku shaandhayn ku sameeyey laamaha booliiska ee gobolka Nugaal, iyadoona lagu wado inay wax badan iska bedeli doonaan xaaladaha nabadgelyo ee guud ahaan gobolka. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Horn Cable TV, Garowe.
Golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa waxay soo gabagabeeyeen kalfadhigii labaad ee golaha deegaanka ee Berbera u socday. Warkaasi magaalada Berbera waxaa ka soo diray wariyaheena Cabdikariin Siciid Saalax.
Golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta soo ganaanuday kalfadhigii labaad ee golahaasi ku yeesho xarunta dowladda hoose ee magaalada Berbera. Kalfadhigaasi oo uu guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cabdishakuur Cidin, ayaa lagu ansixiyey ajendayaashii golaha deegaanka ee degmada Berbera ay ka doodayeen maalmihii u dambeysay. Ajendayaashaasi oo ay ka mid ahaayeen sidii xoolaha nool looga saari lahaa magaalada Berbera, ansixinta shaqaalaha dowladda hoose loo kordhiyey iyo weliba degsiimooyin laga sameynayo xaafadaha Finland iyo Sabawanaag oo ay murano dhul ka taagan yihiin. Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa sidoo kalena dadweynaha reer Somaliland ugu baaqay inay dhammaatay xilligii la imanayey goobta loo yaqaano Biyo Kulul, oo uu sheegay in xiliyadan oo kale ay kusoo rogmadaan daadad ka yimaada meelo fogfog oo roobab ka deen. Waxaanu dadka ugu baaqay inaanay goobtaasi xilligan oo kale iman.
Goluhu in ugu dambayn fulintu ay u madax bannaan tahay, codna lagu siiyey in xoolaha ku nool, hadday dameera yihiin iyo hadday lo yihiin iyo hadday geel yihiin iyo hadday ari yihiin, 15-ka May inay kala bax. Ugu dambeyn wixii loogu yimaado fulintu ay fasax u haysato waajibkooda inay ka gudato. Saasuu goluhu ku siiyey. Dadka xoolaha ku dhex haysta magaalada waxaan u sheegaynaa inuu waktigii raxmaddu uu da-ay, in goobtii Ilaahay subxana wa tacaala ugu talagalay in la geeyo xoolaha waxay ka dhigo. Iyaga ayaana laga sugayaa guddi hoosaadka howlaha guud ee golaha deegaanka degmada Berbera. Kaana saasaa lasla gartay. Waa xurunka ose wanaag loo yaqaano iyo maxaan ku dhahdaa Finland inay kasoo tala bixiyaan oo iyagu ay keenaan go-aan, keenaan golaha, dabeedna goluhu eego, dabeedna lagu siiyo fulinta awood loo siiyo. Aqlabiyada ku ansixiyeen mushaar kordhintii loo sameeyey shaqaalaha dowladda hoose oo si hadalla markiiba lagu dhameeyey. Waxaa kaloo la ansixiyey oo aan soo bandhignay deeqaha joogtada ah ee ay degmadu bixiso ee ay ku kabto central governmentka meelaha hoos u yaalla oo aanu gacan ka siino. Kaana waxaa lasla gartay in weliba culays la saaro oo degmadu waxay ka qaban karto waxbarashada iyo caafimaadka in wax laga qabto, oo haddii loo kordhin karo oo inoo saamaxo dhaqaaluhu inaynu halkaa kasii taageerno weliba.
Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.
Daawadayaal, wararka kale ilaa hadda inaga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka mid ah kulan looga hadlayay xuquuqda caruurta ayaa maanta waxaa lagu qabtay isla Hargeysa. Warkaasina mar kale waxaa soo diray wariyaheena Maxamed Boosh.
Kulankani ay soo qabanqaabisay hay-adda Ambicam ee wadaniga ah, isla markaasina ay gacan ka geysatay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, oo ay maalgelinaysay hay-adda caalamiga ee Save the Children, oo maanta lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa ka soo qayb galay wakiilo ka socday wasaaradaha xukuumadda qaarkooda, ururada bulshada rayidka, arday ka socotay jaamacadaha dalka iyo dugsiyada sare. Waxaana lagu darsayay xuquuqda caruurta, gaar ahaana xaqa caruurtu ay u leeyihiin inay helaan shahaadada dhalashada. Axmed Xasan oo ah madaxa hay-adda Ambicam ayaa ka hadlaya ujeedada kulankani maanta.
Waxa weeyaan waa kulan loogu talagalay in bal hadda ra'yi isweydaarsi uu noqdo oo xogaha la isweydaarsado ku saabsan maaragtay xuquuqda ku saabsan dhinaca maaragtay muwaadinimada iyo maaragtay faa'iidada ay leedahay inuu qofku helo maaragtay birth certificate-ka ama warqadda dhalashada.
Waxaa kaloo iyana halkaasi ka hadlay Professor Aadan Xaaji Cali oo ah khabiir dhanka sharciga iyo Qani Caalim oo ka socotay dallada ay ku midoobeen ururada ilaalinta xuquuqda caruurta Somaliland. Maxamuud Maxamed Caqli oo ah maareeyaha mashruuca xuquuqda caruurta ee hay-adda caalamiga ee Save the Children ayaa soo jeediyay in la sameeyo qorshe uu dalku uu ka yeesho ilaalinta xuquuqda caruurta.
Muwaadinimada caruurtuna runtii waa qodob weyn, maadaama ay yihiin muwaadiniin ka mid ah Somaliland, iyaguna leeyihiin xuquuq muwaadinimo inay leeyihiin. Waana halkay runtii ka bilaabmayso, maadaama qof kasta uu soo marayo, uu soo maray caruurnimo.
Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida ayaa ballan qaaday in golayaashu ay taageeri doonaan sharcigan in lagu ilaalinayo xuquuqda caruurta.
Marka waxaan u malaynayaa inuu xeer wanaagsani ka iman doono, annaguna haddii ay wax dhaafeen aanu raacin doono, idina aad nagala qayb qaadan doontaan.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta waxay gaadheen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Warkaasi Boorama waxaa ka soo diray waryaheena Cabdalle Cali Yuusuf.
Waxaa maanta magaalada Boorama soo gaadhay wafdi wasiire ah oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, islamarkaana uu ku wehelinayo wasiirka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha Doctor Cabdi Awdaahir. Ujeeddada wafdigan ayaa lagu tilmaamay mid salka ku haysa dhinaca nabadgelyada, sidaasina waxaa saxaafadda u xaqiijiyay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo ka hadlayay kulan gaaban oo uu saxaafadda la yeeshay.
Waxaa ujeeddada aanu u nimid ay tahay si aanu horeba ugu iman jiray, waa dabcan booqasho dadkii iyo degaankaba oo ugu horreysa in la yimaado. Waxaa ku xiga howlo nabadeed oo taagan ahayd qoladyada Ceerigaabo waxay hore u dhammaan waaye, taagan baanu u bixinaa. Taagamadii markaa taagnaa oo aanu ognahay inay meel fiican hadda joogaan, in dhidibada loo aaso nabaddii oo doorkii ay dowladdu lahayd. Waxa weeye beel way isqaban karaan, waa la isku dhici karaa, isafgara waa dhici karaa, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka asaliya inaan nabadgelyo xumo imanin. Booqashadeedu waa hadda wakti go-aan ma jiro, mar haddii la galo kulamo iyo la galo, hadba intii hawshu noogu dhammaato bay noqonaysaa. Maxamuud Xaashi Cabdi oo wasiir ah baa isaguna naga daba imanaya, ilaa galabtan aan rajeynayna inuu yimaado.
Si kasta xaaladdu ha ahaatee, safarkan wasiirada ayaa waxa uu ku soo beegmayaa wakhti gobolka Awdal si weyn looga hadal hayo, islamarkaana ay isa soo tarayaan baaqyada dhinaca qayladhaanta ah ee ku aadan abaaraha. Waxaana xusid mudan in shirkoodii jaraa'id ee ugu horreeyey ee ay qabteen wasiiradani aanay arrintaasi abaaraha haba yaraatee ku xusin. Cabdalle Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Xubno ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay ka qayb galeen munaasabad xadhigga looga jarayay wadooyinka mara degmada Halwadaag ee magaalada Muqdisho. Wadooyinkaasi ayaa sanadadii ugu dambeysaba xidhnaa. Madasha xadhigaasi looga jaray wadooyinkaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa waryaheena Cabdifataax Arizona.
Xildhibaanadani ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta booqasho waxay ku tageen degmada Howlwadaag, halkaasi oo ay u tageen howlo dayactir ah oo lagu sameynayay qaar ka mid a wadooyinka waaweyn ee degmada, taasoo uu waday maamulka degmada Howlwadaag ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana marka goobta ay tageen halkaasi kusoo dhaweeyey Maxamed Jacfar, gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee dowladda federaalk Soomaaliya, oo kaga sheekeeyey hanaanka wadooyinka loo dayactirayo ee degmada Howlwadaag, taasoo iminka ay gacanta ku hayaan wadada saddexaad oo ka mid a wadooyinkaasi mara degmada Howlwadaag oo dayactir maamulka uu ku sameynayay.
Wadadan waa wadadii saddexaad oo hadda iskuiska Bakaaraha, tii ku xigtay iyo tii kusii xigto suuqa ariga, waa labadaas waa kasoo shaqaynay. Tanna waa tii bohosha ahayd oo biyuhu mari jireen inta badan.
Cismaan Aadan Dhuubow, gudoomiyaha guddigan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ah guddiga gaadiidka cirkii, dhulka iyo badda iyo wadooyinka, oo la hadlay warbaahinta intaa kadib, ayaa waxa uu ka hadlay isna booqashadiisa iyo aragtida ay ka qaateen dhismaha lagu sameynayo iyo dibudayactirka wadooyinkan ku yaala degmada Howlwadaag.
Runtii farxad weynay noo tahay maanta laftigeena goobta aan taagana oo shaqada iyo hawsha horena uga socotay. Guddiga gaar ahaan waa hawsha asaga dee la halmaasha in uu u kurgalaa xaaladaha jira ee wixii dhisma ama qaababkaa leh ama waddo leh. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sida wanaagga leh guddoomiyaha noogu soo dhaweeyey deegaan.
Hawshani dayactirka ah ay ka bilaabeen maamulka degmada Howlwadaag ee dowladda federaalk Soomaaliya waddadan oo ah waddadii saddexaad ay si rasmiya u dayactireen oo ka tirsan isla degmada Howlwadaag ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay ka soconaysay qaybo ka mid ah degmada. Waxaana maantay hawshani ka qayb qaatay xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Cabdifataax Maxamuud Saad, Arizona, Horn Cable TV, Muqdisho.
Deeqa daawooyin ah ayaa waxaa la gaadhsiiyey dad uu soo ritay cudurka shuban biyoodka oo ku jira cusbitaalka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warkaasina Beledweyne waxaa ka soo diray waryaheena Xuseen Cabdi Jimcaale.
Saaci lasoo dhaafay bukaano aad u fara badan uu soo ridanaya cudurka shubanbiyoodka, tiro badanna ay u geeriyoodeen. Xilligana bukaano kale oo la ildaran cudurkaasi ay jiifaan deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada, halkaasi oo xero ballaaran ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay ka hirgeliyeen ayaa waxa ay soo daraya deeqaha kala gedisan ee bukaanadaasi la gaarsiinayo. Ardada iyo maamulka macalimiinta iskuulka Sigma oo ka damqaday dhibaatada bukaanadaasi ayaa maanta deeq daawoa waxa ay gaarsiiyeen bukaanada jiifa deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyn. Maamulaha guud ee iskuulka Sigma, Ustaad Cabdinaasir Cabdulaahi Maxamed, ayaa ka waramaya deeqdaasi ay maanta gaarsiiyeen.
Annagoo ah bahda waxbarashada Maxadka Sigma ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, waxaan maanta aan ka qayb qaadanay ee aan la xanuunsanay walaalaheenna uu kusoo kordhay xanuunkan lama filaanka ah ee shubanbiyoodka ah ee baryahan saameeyey gobolkan, gaar ahaan degmadan. Runtii waa wax maaragtay Ilaahay sababay.
Dhakhtarka guud ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, Doctor Cabdi Waaberi Geedi, oo warfidiyeenka kula hadlayay deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyn, ayaa waxa uu ka warbixinayaa tirada bukaanada ah ee xilligan jiifa deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyn.
Hore waxaan inaan ogsoonaano xaruntan halkan iminka joogta waxaa curiyey waa ciidamada AMISOM, iyagoo si mataqaanaa gaarkood isku xil saaray. Shubanku wuxuu dilaacay maalintay bishu ahayd 16, galabtii 11 saaca ayaan si volunteer ah annaku aan isku xil saarnay oon xeradan haddan iminka aan joogno oo ahaan jirtay meeshii hilibka laga iibgen jiray muddo toddobaad ayaa dad ku jiraan halkan.
Axmed Cabdi Raaxooy waa mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku sugan gudaha magaalada Beledweyne. Xilli uu isna warfidiyeenka la hadlayay ayaa waxa uu kaga mahadceliyey maamulka iyo macalimiinta iskuulka Sigma deeqda daawada ah ee ay maanta gaarsiiyeen bukaanada jiifa deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne.
Deeqdan daawada ay iskuulka Sigma maanta gaarsiiyeen bukaanada jiifa deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii webiga Shabeelle oo mara bartamaha magaalada uu aad u biyeereeyay, islamarkaana maalmihii u dambeeyey cudurka shuban biyoodka uu soo ridanaya bukaano kala gedisan oo si weyn loo gaarsiinayay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne iyo deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada, halkaasi oo ay xero ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ugu tala galeen lagu dabiibo bukaanada uu soo rito cudurka shuban biyoodka. Xuseen Cabdijimcaal Adiini, Horn Cable TV, Beledweyne.
Kulan looga hadlayo dhibaatada gudniinka fircooniga ah ayaa maanta waxa uu ka qabsamay magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland. Warkaasina magaalada Boosaaso waxaa kasoo diray waryaheena Axmed Shaam.
Kulankan oo ay soo abaabushay ururka dhallinyarada BSA ee Puntland, islamarkaana looga hadlayo dhibaatooyinka gudniinku ay ku hayaan gabdhaha da'da yar, islamarkaana mustaqbalkooda inta badan aafeeyey, ayaa lagu qabtay Hotel Jubba ee magaalada Boosaaso. Waxaana kasoo qayb galay ururada dhallinyarada ee ka jira Puntland, islamarkaana dhallinyaro laga soo xoray loo qabtay aqoon isweydaarsi ku saabsan sidii loo joojin lahaa gudniinka. Xiriiryaha ururka PSA, Master Cabdixakiin, ayaa isagu sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda ay u qabanayaan kulankan iyo iskaashiga buuxda ee laga yeelanayo gudniinka inta badan aafooyinka kuwa dhallinyarada, gaar ahaan gabdhaha.
Shirkan wuxuu noo socon doonaa insha Allah 2 beri. Waxaan ugu talagalnay inuu ahaado shir wadatashi dhalinyaro oo looga wada tashanayo sidii loo joojin lahaa ama loogu gudbi lahaa dhibaatada loo geysto hablaheena Soomaaliyeed ee reer Puntland. Waxaa loo yaqaana gudniinka hablaha yaryar. Sidaas daraaddeed waxaan halkaan idinku yeernay inaad maskaxdiina, caqligiina, kartidiina, khibradiina, waayo aragnimadiina aynu halkan dhammaanteed ku wada wadaagno.
Dhallinyaradan isugu jira gabdhaha iyo wiilasha ee ka yimi gobolada Puntland ee matala ururada ay markaasi ka tirsan yihiin ayaa looga fadhiyaa in ay marka ay dib ugu noqdaan deegaanadii ay ka yimaadeen inay bulshada ka wacyigeliyaan dhibaatooyinka gudniinku u hayo dumarka. Tallaabadani ururka PSA ee qaaday ee qayb ka ah dhibaatooyinka gudniinka, afka qalaadna loo yaqaano FGM, ayaan ahayn markii ugu horreysay ay qabtaan. Axmed Shaam, Horn Cable TV, Boosaaso.
Roob dhexaadle ayaa waxa uu ka da'ay magaalada Hargeysa. Roobkaasi ayaa waxa uu sababay in guud ahaanba isku socodkii magaalada Hargeysa uu hakad galo. Warbixinta roobkaasi ayaa magaalada Hargeysa waxaa inooga soo diray wariyaheena Aadan Cabdi Ciidle.
Roob laxaadle oo maanta ka da'ay magaalada Hargeysa ayaa gebi ahaanba sababay in la isku tallaabi waayo gaadiid ahaan iyo dadweyneba. Roobkaasi oo soo rogay daad aad u laxaad badan ayaa waxa uu sababay in la isku tallaabi waayo, islamarkaasina gaadiidka waaweyn iyo kuwa yaryar uu gebi ahaanba ka xanibay. Waxaa iyaduna xusid mudan dhaqan cusub oo ay la soo baxeen bulshada Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, oo ah in dadweynuhu ay raaciyaan roobkaasi xashiishka guryaha u yaalla, taasi oo halis caafimaad ku leh dadweynaha ku gadaaman deegaanka xashiishkaasi lagu shubay. Inkasta oo hawshoodu ay bilow tahay, golaha deegaanka ee caasimadda magaalada Hargeysa ayaa haddana waxa hor taalla hawl aad culus oo ah sidii ay uga gaashaaman lahaayeen ililmaha biyaha dooxa loogu talagalay iyo sidii ay xashiishka dadka halkaasi ku daadinaya wacyigelin ballaadhan ugu samayn lahaayeen.
In ka badan 3000 oo qof oo isugu jira indhoolayaal, curyaamin iyo weliba dad danyar ah oo ku dhaqan degmooyinka Shabeellada Hoose ayaa waxaa loo qeybiyey deeq raashin ah. Madasha qaybinta raashinkaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa waryaheena Cabdirasaaq Miradhoore.
Deeqdan raashinka ayaa waxaa laga qeybiyey saddex degmo oo ka tirsan xaafadaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana dadka loo qeybiyey ay isugu jireen cuuryaamiin, agoon, indhoolayaal iyo sidoo kale dad duqow ah, kuwaasoo u baahnaa raashiinkani. Goobta ay ka socotay raashin qaybintan ayaa waxaa ku sugnaa guddoomiye xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Shabeellada Hoose, Cumar Maxamuud Cilmi Cumar Carabi, kaasi oo ka hadlay madashaasi.
Waad dareemi kartiin baahida dadka ka jirta gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Raashinka soo gaaray oo raashin aad u yar ahay oo cadadiisu ay la ekaad ilaa 10,000 oo qoys raashin loogu talagalay oo lagu bilaabayo dadka tabaalaysan. Waxaad dareemaysiin dadka dhan inay baahan yihiin oo dhibaatada dadka ay wada qabaan. Saas daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha gargaarka sida iyo dowladda Turkiga oo noo soo marsasay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka raashinka maanta aan ku bixinayno degmada Afgooye inay laba jibaarto kaalmooyinka ay ugu talagaleen gobolka Shabeellada Hoose, maadaama sidaa la socotaanba baahida ka jirta iyo gargaarkana soo gaarayo wax isku dhigma aysan ahayn. Marka aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
Alxamdulilah, waa ku guulaysanay maanta. Hadda bartaan taaganahay ilaa 3000 oo qofood ayaa lagu siiyey, waxaana nagala qayb qaatay bixinta raashinka ciidamada nabadsugyadda, booliska iyo militariga.
Deeqdan ayaa waxaa ka faa'iideystay 3500 oo ruux, kuwaasi oo xilligaasi u baahnaa deeqdani, waxaana xaafadaha ka faa'iideystay ka mid ahaa Xaawataako, Dhagax Tuur iyo Mukayga, iyadoona deeqdan ay noqon doonto mid sii socota islamar ahaantana laga qaybiyo degmooyinka kale ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdirasaaq Miro Dhoore, Horn Cable TV, degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Intaasina daawadayaal waxaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Warka waxaa idiin soo tabinaysay anigoo Amran Xasan Cabdilaahiya, aniga iyo dhammaanba asxaabtii warkani ka qayb qaadatay. Waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.